Bacda salaan, sharafay ii tahay inaan maanta aan daahfurkan aan goobjoog ka ahaado waxqabadkan iyo munaasabaddan aadka u quruxda badan looga hadlayo. Intaas kadib, nidaamka dowladnimada iyo systemka federaalka runtii waxaa aada uga sheekeeyey mas-uuliyiintii iga horreysay ee wasiirada iyo cid kastoo inta ka hadashay aaday uga hadleen. Waxaa si fiican usii faahfaahiyey wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha gudaha. Tusaale fiican yay tahay, Soomaaliya waxay qaadatay systemkan federaalka oo muddo dheer la raadinayay, isku aragtina aan laga ahayn, laakiin ay ahayd xalka dowladnimada iyo adduunka naftirkiisa horumaray waxyaalaha uu ku horumaray oo dowladahaas ay ku istaageen ay ahayd nidaamka federaalka. Nidaamkii federaalka la qaatay siyaalo kala duwan iyo waktiyo kala duwan yuu soo maray. Xilli hebela la qaatay la leeyahay ma jirto, maadaama uu systemka burburay, laakiin nidaamkii ugu horreeyey iyo heshiiskii ugu horreeyey oo dowladdii 2004-tii lagu soo doortay yaa si rasmi ah loogu soo qoray dastuurka. Marka laakiin ka horba waa jiray oo waxaa jiray maamul goboleedyo kuwo samaysmay, kuwo inta la sameeyey caqabado la kulmay, kuwo rajo ka lahaa, intaba waa jireen. Annaga Koonfur Galbeed ahaan waxaan ahayn markii dowladdii ay burburtay kacaankii, markii intaysan dhismin iyo intii xornimada la qaadanin ka horna rajo badan ka lahaa in nidaamka federaalka dalka lagu maamulo. Markii dowladdii kacaanka ay burburtay, waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey oo bilaabay inay nidaamkii federaalka hirgeliyaan, maamulna suubiyaan 2095-tii iyo 94-tii. Cid samaysatay ma jirin oon ahayn Somaliland oo sheegtay inay go'day. Isku day fiican uu ahaa, maamulkii baa la sameeyey, dhismihii dowladdii baa la dhammaystiray, laakiin caqabada yuu la kulmay dadkii federaalka diidanaa. Yaa markii aan bilownayba yaa caqabad ku soo noqday, waa tii lagu soo duulay oo la burburiyey maamulka asaga ahaa. Bisayl tiro badan iyo difaac iyo ciidanna ma jirin. Marka annaga markii horeyba naga go'nayd, dowladihii lasoo maray oo xornimadii kadibbo intaan xornimada la qaadanina waxaan aaminsanayn dadka annaga in jiritaanka iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay ku dhismi karto nidaamka federaalka. Marxaladihii badnaa oo lasoo maray hal marna lagama rajo dhigin, isku dayo badanaa la suubiyey. Koonfur Galbeed baa soo bilaabatay oo 2002-dii lasoo bilaabay, lixda gobol loo suubiyey, haddana caqabadihii baa jiray. Ugu dambeyntii waxaa Ilaahay nagu guuleeyey wax kastaba ha noqoto in hadda maamulkan la suubiyo. Nidaamka federaalka loo qaatay iyo federaalka la qaatay iyo siduu yahay intaba weli qabiyo waaye, gudaha looma gelin mana la dhammaystirin. Sida la isu raacayo iyo in dadka afta laga qaadayo iyo cidda israacayso iyo intuu ku egyahay intana weli go'aan lagama gaarin, wuu socdaa, tijaabooyin badanna waa jiraan, waana la dhammaystiri doonaa insha Allahu. Laakiin hadda bilowgan aas-aaska ah ayaa muhiim noo ah inaan dhammaystirno.
Siyaasadda dowladdan hadda aan madaxweynaha ka ah waxay tahay daadejinta nidaamka federaalka iyo gaarsiinta bulshada reer Koonfur Galbeed meel kastay joogaanba in la gaarsiiyo nidaamkii federaalka, ayna dareemaan lahaansho ayaga ay leeyihiin. Laba qodob waaye marka siduu wasiirka qorsheynta sheegay. Labada qodob oo ugu muhiimsan waxaa waaye qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda, kan degmada joogo, kan tuulada joogo, kan tuulada meesha kasii hooseysa joogo, inuu dareemo uu awoodna u helo ciddii maamuli lahayd inuu asaga soo doorto. Intay isku yimaadaan ay doortaan ciddii tuuladan guddoomiyaha ka noqon lahayd. Heerkaas in la gaarsiiyo. Inta laga soo gudbo degmadii, shacabkii deganaa intay isku yimaadaan inay dhistaan golo deegaan ayaga ay leeyihiin ay samaystaan, oo la yidhaaho yaa ku habboon oo shaqada aan rabnay qaban kara, oo ayaga ay soo xushaan. Statekii baarlamaankiisii in uu shacabka soo doorto, sida hadda loo soo xulayo aan loo soo xulin, la daadejiyo deegaanada ay tagaan, degmooyinka ay tagaan, degmooyin lagu qaybiyo, degmo kasto baarlamaankeedii laga soo doorto, sanduuq la dhigo, shacabka ay soo doortaan, codkooda ayaga ay ku soo doortaan. Madaxweynaha sidaasoo kale inuu shacabka soo doorto. Waxay tahay marka daadejintii iyo lahaanshihii dowladnimadii in dadkii la tuso oo dadkan ayaga maamulkooda ay gacantooda ku samaystaan iyo aragtidooda ay ayaga ku keensadaan, aan cidna ayna usoo dooranin. Midda labaad oo ugu muhiimsan waa in la gaarsiiyo adeegii bulshada, adeegyadii bulshada oy xaqa u lahaayeen in la gaarsiiyo ilaa iyo meesha ugu hooseyso. Maxay tahay marka sida lagu gaarsiinayo dadka? Sidaan idiin sheegay, waxyaalo badan, maamullo badan baa lasoo maray. Maamulkii dowladdii kacaankii waa lagu soo aqliyeystay, dowladihii ka sokeeyey waa lasoo maray. Qof kasta oo maamulka ku jira wuxuu aaminsan yahay wixii loo dhiibo, xilka loo dhiibo, wixii magaciisa kaga aadan inuu isaga leeyahay. Maaha, waxaan u shaqaynaysa bulshada waaye. Ninkan wasiirka caafimaadka haddii MCH la dhiso inuu isaga leeyahay uu aaminsan yahay. Haddii maanta dad Soomaaliyeed oo jaaliyada intay isi soo abaabulaan ama bulshada meeshaas degan ay is abaabulaan, isbitaal dhistaan ama MCH dhistaan, shaqadeedaa lagu haystaa uu ku leeyahay. Fahankaas waa inaan fahanna kaas. Maxaa dhacay? Mashruuc baa la bixinayaa, magaaladan Baydhabay ka dhacday, ceel baa la qoday. Mashruucii markii la helay nin baa la siiyey. Ninkii markii la siiyey ceelkii buu qoday, meeshuu ka qodi lahaa buu cabiray, guri asaga uu leeyahay yuu ceelka ka qodaaya. Markuu dhammaadana asaa ceelkii leh, waa haystaa ceelkiisa, waa u xiran yahay, asaa leh. Lacagtii waxaa laga soo qaaday deeq bixiyaalaa bixiyey, dowladdii baa ku dartay, ceelkii asaa haysta, asuu u xiran yahay. Marka ceelkii bulshadii looma suubinin. Ceelka markii la qodo oo la sameeyo, wuxuu rabaa in lagu wareejiyo maamulkii iska lahaa degmada Waajid oo loo qoday ceelkii. Yaa la rabaa in maamulka Waajid lagu wareejiyo oo la yidhaha shacabkaa iskale, waana adaa ka warhaynaysid oo u maamulaysid. Hadduu matoorkii hallaabo iyo hadduu maamulkii hallaabo, wasaaradda waajibkeeda waa ka gudatay, waxay u taallaa golaha deegaankaas iyo maamulkaas degmada yaa la rabaa inay maamulaan, shaqadaasna aysan joogsanin, dadkii iska lahaa oo loo sameeyeyna ay u siman yihiin oo ay kulligood laxajecelo ka hayso, nin walba uu ilaashanayo derbiga hadduu dumana la dhisaayo, maamulka ay dhisaayaan, ciddii ku xadgudbayso qalad ku samaynaysana laga qabto. Waxay abuureysaa marka lahaanshaha iyo laxjeclada qofka uu ka yeelanayo waxaan loo soo dhiibay. Hal qof ma lahaan, maamulkii baa iskale. Daadejinta municipality-ga ee adeegyada bulshada la sheegayo taas waa. Marka guddoomiyaha degmada ma laha, wasiirka waxbarashada ma laha, wasiirka arrimaha gudaha ma laha, wasiir gooni oo hore male. Nidaamkaa la daadejiyey, bulshadan loo shaqaynayaa iska leh, ayagaana la tusayaa waxaan inay leeyihiin, waana u siman yihiin, waana loo hagaajinayaa, waana laga warhaynayaa, maamul u adeegana waa loogu suubinaya. Nidaamka marka ilaa iyo meesha ugu hooseyso yuu gaarayaa, sida keliya uu ku gaari karana sidaas waay.
Siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku dhisan tahay oon ku hogaaminayno wuxuu yahay daadejinta iyo hirgelinta nidaamka federaalismka iyo ku shaqayntiisa iyo hor u qaadidiisa waay. Siyaasadda aan ku shaqaynayno oo Koonfur Galbeed taas waaye. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed oo maamulka ku jirana tan uu ka shaqaynayana taas waaye. Waxaan marka si diiran oo mas'uuliyad ku jirta u soo dhaweyneynaa mashruucan lagu daadejinayo adeegyada bulshada oo ay ka soo shaqeeyeen wasaaradihii shaqadan iska lahaa iyo cid kasta oo mas'uuliyad aan lahayd. Yaan waxaan ballan qaadaynaa oon u istaagaynaa inay sida ay tahay ay u shaqayso. Markii ay shaqayso, maxaa noo hagaagayo? Waxaa noo hagaagayo dadkii baan baraynaa nidaamka federaalka, dadkii baan gaarsiinaynaa adeegyadii bulshadii, dadkii baa waxay xaq u lahaayeen yaan ku simaynaa. Intaas kadib laba shay kaloo faa'iide ahna waa ku jirtaa oo ay kow ka tahay in uu abuurmo dhaqaalo iyo dakhli. Sababtuu ku abuurmayo maxay tahay? Haddii dadkii adeegii bulshadii loo la gaarsiiyo oy dadkii dareemaan canshuurtii laga qaadayo in loogu dhiso iskool, in loogu dhiso isbitaal, in loogu dhiso ceel, in loogu dhiso jidad, hadday dareemaan canshuurtii waa bixinayo. Maxaa imaanayo? Shaqo abuur iyo amni labaduna waa imaanaya. Dadkiina shaqo abuur ay ka helayaanoo shaqaa soo baxayso, amnigiina waa ku sugmaya oo horumarka iyo developmentgaasuu amniga yaa keenayo hormuud uu yahay. Kaalintaanada siyaasadeed marka sidaas waaye, waana naga go-an tahay hadduu Ilaahay yidhaaho, meel baana ku ogaanaynaa. Mashruucan laga bilaabo maanta waa noo daahfuran yahay, waana dadkii ka soo shaqeeyey iyo hay'adihii mas'uulka ka ahaa intaba waa ku mahadsan yihiin, waa garab istaagaynaa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda arrimaha gudaha uu ugu horeeyo wasiirka iyo la taliyaalka iyo quburada inta joogto, Cabdiraxmaan Cali Gaab uu ugu horeeyo, oo runtii shaqo badan oo daadejinta maamulada iyo dib u dhiska degmooyinka aada uga soo shaqeeyey, aada iyo aada ugu mahadsan yahay. Hay'adaha ku midoobay JPLG-ga iyo UNICEF iyo oo shaqooyinkan ayagana qeyb lixaad la ka qaatay, ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha oo nagala shaqeysay federaalka ayadana waa mahadsan tahay. Waa idinku garab taagannahay, waana idinla xaqiijinaynaa inuu sida ay tahay u dhaqan gasho. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.